Nin hadduu qurbahaa jooga oo suuqa ku absaamo oo gabadhiisii wacnayd hadduu aanu fiidka la cawaynin, wallaahi bustiisu waa dibadda iyo Nebiga Maxamedka ah. Hobaalay hoobe, hadday gabadhi uurle dahay gacankaymowdo, yaa Rasuulullaahi, waa tabcaan, waa dhibaataysanta. Hadduu guriga ka galaad gabadhlahaa sawdo, hadalkii wacnaayo hadday ha ku odhan weydo, wallahi waa dhibaata iyo bilaahi tallaah. Waxba hadalku bartalo nimankii ila ballamay guriga igu sug bay yidhaaheen.
Asalaamu calaykum aw Cabdi.
Calaykum assalaam.
Waanu ku salaamay.
Waa laydinka qaaday iyo
Aw Cabdo, waanu kuu soconni.
Aniga?
Adaanu kuu soconni.
Ee waa idinkii yidhi guriga nagu suge.
Haa.
Maxaa jira?
Waxaa jira labadeennan gacan waadogta gacan wadaagteena.
Haa.
Guyaan iyo guyaan buu tacaakuurka reeruhu.
Sax.
Gooshkiina weytoo midaa geel ka bixiseen. Tana waa gadaaso kale goobta loo yimi.
Haa.
Guddig iyo ujeedadana waa.
Haa, haye.
Cabdow, gabadhaada.
Haye.
Dee inaan isnaan doonay gacalow loo siiya.
Ma gabadh baa iga doonaysiin?
Gabadhaadaan doonay.
Oradaabe xaggii qabo. Kow. Haye.
Gabadhaada.
Haa.
Ayaan kaa doonay.
Haye.
Dee abdaani baan kuna.
Dee waa si wanaagsane, gabadha kiinee doonaya?
Inankan baan doonaya.
Inankan?
Haa.
Magicii inanka?
Shaqabudhi.
Shaqaburiya?
Shaqabudhi, haa.
Oo waynaayo?
Dee waynow Shaqabudhi ha iska ahaade.
Yaa.
Waynow Maxamed.
Wayna Abu Maxamed. Maxamed baan garanayaa. Oo Shaqaburina ma dhalay Abu Maxamed?
Shaqabudhi, haa.
Waar waa yahay. Inanta may saragteen? Inantu in dhoweydba magaalay jirtay.
Bere hore hore magaaladayni.
Haa.
Arkayo saasa.
Haa.
Ama ruu saasa ma ruu arka.
Laydiin waran.
Haye.
Dee waa siday ahaan jirto, haddaynu gabadh soo kala doonno, waa waxa la isku leeyahay oo waa wanaagsan tahay.
Haa.
Mid baan se idiin sheegaya.
Waasa.
Gabadhu reerka waana u dad waana u duunyo.
Yaa.
Waana u dad waana u duunyo.
Maxaa isku daran dunyada?
Iyadaa carruurta noogu soo horrayso, iyaduun baanu isleedahay wax ka wixii aad ka waxwaxaysataan aad ka qaadateen.
Haa, waa ku fahmay.
Ha, maxaa xoola wadaan?
Horta waxaa la yidhi hadalkaaga hortiisana afeef baa la dhigtaa.
Sax.
Gurigaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa.
Haa.
Intanaad nagu odhan.
Haa.
Annagaa soo dhina arrinkaas.
Haye.
Waxaan ku wadaa xoolo.
Haye.
Saddex halaad.
Haye.
Oo midadhalayso hadda waa afare.
Marka afar buu noqonayaa.
Marka lagu daro saddex halaad.
Ayuuna haye.
Oo midadhalayso.
Waaye.
Hadda waa afar.
Midi dhalayso.
Haa.
Waaye.
Iyo 30 ariga.
Iyo 30 ariya.
Iyo 2 bilyan.
Iyo 2 milyan.
Waa 2 milyan.
Waa si wanaagsan.
Waa
Labadii maxaa tahay 2 milyan?
Haa.
Oo haa.
Guddoonna laga guddoon guddoon.
Haye, haye.
Guddoon laga guddoon, gacanta la sii.
Inantii waan idin siiyey.
Waaye.
Iga guddoonta. Ha. Haye. Aha, waa Jaqaburi. Waan idin siiyey inanta. Mafayuus baan ka guban inanka. Waa yahay. Inantii idin siiyey.
Mudayso.
Inantii 14 sannadood anigu maan arag.
Waasa.
Magaaladay joogtaa.
Waasa.
Hase ahaatee waan idinla muddaysanaya.
Goorma?
Muddadaasaan ku keenaya.
Goorma?
6 cashaan ku keenaya. 6 cashuun baan laga maqnaan. Xooli miyaa wadaanba?
6 sana.
Xooli miyaa wadaan?
Xoolihii wadnaa.
Iska soo wareejiyo, 6 cashuun bay iga maqnaanaysaa.
Ma 6 sano mise lix?
6 casho. Aniga waxay waa geedka go'an.
6 bilood.
6 casho, 6 casho.
6 casho qura.
Haa.
Hadda muddadaas wadin.
Waa iyada 6 casho haadeer.
Lix weeye.
Haa. Sidaasay inoo tahay. Maalinta lixaad halkaasaa nala joogtaa. Inantii halkaasaa waay. Haye.
Waana mahadsantahay.
Haye adeer.
Waa mahadsan.
Haye.
Lix weeye.
Adeer, waar adigu dee lixda xaggaad ninku deg deg badan. Waayahay adeer, waa gariiraya. Haye, haye.
Shaqabudhi dee waa shaqabudhi.
Haye, waaye, haye.
Lix weeye.
Waa lix horo. Ilaahay yaa yaqaan. Waliyo dhulku deg deg badana waa iska hamuumayaaba. Lixbaa ba toddobaa maxaa adiga waa waqtigaanu ku keenno dee. Ilaahay miyaanu gara waxa ninka yaray gebigiisuba jiidhacoonaya, waxbaa shidaya, waxbaa laga shidaya. Har waa inaan inantii doonaayo aan idhaahdaa inanta waan bix.
Adeer, sow lama fiicna? Ii soo yar dhowow. Come here, kaalay halkan. Horta idile adeer, ina wanaagsan baa tahay.
Waa sax.
In bacdan baan adeer kugu soo tabcayay. Reerkiinu waa reer miyi.
Sax.
Adeer, waxaan doonayaa inaad anigana i anfacdo, adigana aad isafacdo, naftaadana anfacdo, reerkeennana anfacno, dadkaasoo dhanna aad anfacdo.
Gartay.
Oo diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda mid anfacdo aad ahaato.
Waan fahmay.
Adeeray, waxaan kuu sheegayaa, in badan baad wax soo bararaysay. Maanta laba sismar baa kuu hadhay jaamacaddii.
Sax.
Dadkanuna iminka dunidu waa ilbaxdo, mobil midhan baa la sitaayo, Facebooka iyo emailka iyo website-ka iyo waxaasoo midhan bay kaala soo hadlayaan.
Gartay.
Qaar baa markiiba ku arkaya adoo jooga gurigiinna.
Waaye.
Adeer, waxaasoo dhan intaanad wax baran ha u joojin, cidna ha u ballan qaadin, cidna ha la hadlin.
Waaye.
Haddii aad bilaa waxbarasho ahaato, inanka bilaa waxbarashada ina beertunbuu galaa, inantuna single mother unbay ahaataa. Ee sidaa ula soco. Labadaba si aad adeer uga badbaado, waxbarashadaada wado, inan fiican iska dhig, VIP noqo, the best person noqo, she's very beautiful noqo. Dee waka adeer.
Waaye adeer.
Aqoontaada dhis, qalbigaaga dhis, jidhkaaga dhis, gebigaaguba dee wax kuuma dambaysa adeer.
Waaye adeer.
Sidaa ha inoo ahaato adeer.
Waaye adeer. Haa, soo gal aabbo.
Allah aabe, Allah yaay, elle maxay weynaatay aabe. Wallaahi gebigaagaba dushaada laga dhaashanaya. Aabe, sow lama wanaagsana?
Waa fiican aabbe, sidee tahay?
Dee aabe, reerkiina wuu iska wanaagsanaayo, carruurtii oo islaantii baa beri way qodixi muddayo, dabad waanu ka soo bixino oo iska
Waaye.
Carruurtiina way iska wanaagsanay.
Waaye.
Aabbaadna haye allahaya. Aabe, war baan kula socdaa.
Waaye.
Inani markay dhalato, horta waa inay dhalato, waa in la soo koriyo, waa in la hagaajiyo, waa inay qaagaadh noqoto, waa inay nin yeelato, waa inay carruur dhashaa, hooyo noqotaa. Gebigeeduna inani waa intaa horta aabe. Arrinkan kula socdaa aabe waxa weeye, anigu mas-uul baan ka ahay, waalidkii baan ahay, nin baan ku siiyey aabe.
Allah.
Aabe.
Aniga aabbo?
Haa.
Bisinka aabbo, anigu waxaan bartaa, jaamacaddan ku jiraa.
Waxba ma
Iskuulkiisana waan dhameeyey. Maya aabbo, anigu.
Laa, war ma kuu sheega aabe, aa lagu waalay aabe. Dumarka waxbarashadooda waxba maaha, raggaa lagu qaatay waxbarashada. Inani waa nin ha yeelato, ha la guursado, carruur ha dhasho, hooya ha tidhaahdo. Waxbarashada hablu naf ma leh.
Alla maya aabbo, anigu iskuulkiisana waan dhameeyey, jaamacad baan dhigtaa, marka aabbo uma jeedo guriga.
Layaahe, waxbarasho ninkaagaba baro, tanaba waa jaamacade baro. Eeg eeg aabe, layaahe, ninkaaga baro oo sodohdaa baro oo dumaashiyadaa baro oo waxaba oo xagganaaba jaamacadana.
Aabbo, iga daamay guur diyaar weeye aabbo, waxbarashadaydaan dhamaysanay.
Naa, war ma kuu sheegnaa? Annagaa ku dhalay, annagaa kaa mas-uula. Waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan. Iska yeel aabe, oo waynu tegaynaa, soo qaado alaabtaada.
Aabbo maya, iga daayo, bal odayga adeeray soo koriyena bal dee way igu
Adeerkaa miyuu ku dhalay?
Maya, uu igu soo tabco.
Balaayaa kugu tacabtay. Annaba mise habeen baanu kuu taagnay arrimahaaga iyo dhalashadaada. Naayaha, war ma kuu sheegaa aabe? Waxba male aabe. Naya, nin la'aan joogiba kari maysid adigu iminka iyo aabbo.
Aabbo, iga daa guurkaas, may, waan ka soo horjeedaa guurka aabbo.
Ha ka soo hor jeesan, u soo jeeso ya.
Barashaan ku jiraa.
Laa, waxbarashada lagugu dhufay. Naayahay, war ma kuu sheegaa? Bal intay la egtoo caddaatay ay nin la'aan doondoonayso iyo waxbarasho. Nin yeelo aabe, hooyada toddoba geelaan ka bixi, maadna khasaaraynaysaa annaga?
Aabbo, maya aabbo, iga daa guurka.
Mee adeero?
Adeero, bal adeeraan u yeedhayaa, bal adeeranaysaa ka.
Bal loogu yeedho adeero.
Waayo.
Waarma iyadoo intaa leeg bay doonaysaa inay cidla ka soo toosto? Ya, iyadoo intaa leeg bay doonaysaa meel cidla inay ka soo toosto. Ceeb bay noo soo jiiday.
Assalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Waa goorma Alla ku keena?
Argooraaba waan jooga.
Xaggii sidee lagu ahaa?
La iskaga wanaagsanaa.
Dadku ma iska fiicnaa?
Ah.
Dadkuna waa iska niliya waagiye.
Arrin baan lahaayo.
Arrin?
Aan meesha u imi.
Annagaa nagalahay?
Haa.
Dee waaye, soo daa.
Niyow, ayaan aan saa u fogayn baa nimaan ii yimaadeenoo ii ardaagdhig yimaadeenoo inan bay iga rabeenoo aqbalkaan ugu duugay. Ubadna waad ogtoo inantaa kula joogaa ubadkayga u weyn. Adduunna dee afar geel iyo in yaroo lacag yaadhi baa la tilmaamay. Iyadaan bixiyey. Iminkaan tegaynaa, tan u soo hoyan mayno, alaabteeda u soo gur. Assalaamu calaykum.
Waa arrintu ma aha alaabaad haddaad reer ku ilowday balaacuudibilayso. Inantu ma aha midii iyadaa wax ogay oo aqalkeedu dhex joogto Ilaahay u siciida ninka afartaa ninka keena afartaa aad magacowdiyo in yaroo la masaala aad yaraad ku daraysay markay in iyo tirahdana ushaad la dhacaysay ilmadu ay qubanaysay balaacuudibilayso. Inantu maaha sidii adigu aad ku ogeyde, aqoon bay iskuul baanu geyn oo aqoon bay baratay oo aflaxday oo jaamacad gaadhay. Iimaanku yuu ku casaan oo oodayuu kula jiiriyo balaacuudibilayso.
Oo ile wallaahi isagaa ku duubay. Ile inantan waxbar waani warba kuu sheega. Ayaantii kuugu horraysay gabadhu ku umushay inay ku adeegtaanu inanta kuuguba keena. Aqoontan aad gelisay iyo iskuulkan aad u dhigsiyo waxaanoo imtixaana kulamaanu ogeyn. Inanina waa laba uun: inay iilka dhex jiifto xabaalaad ku adkaysiyo nin inaad ku ogaatay ooridiisa ahaato. Labadaa waxaanan way iska aakhirsamaan. Aqoon jaamacad gaadhana inamadaan ku ogayna habluhu waa ka agaynis. Inantana ha igu qabsan, anigaa dhalay oo adhi meel ku haradaa biyo aan u siina waabay iibsan tahay. Ii soo saar.
Waryaa. Ilaahayna abuuray miyuu aayad ku sheegay udgoolow nabigiina axaadiis ku tilmaamay idilkoodba haweenka yaan aqoonta la geyna ummiga ha ahaato?
Ee taa maanu maqlin.
Haddama arrimihii jahligu ummadda uu ku habsaashay yaa la soo ordo iska kaaya agtaagta Ilaahay qaadirsana.
Waar iskamaanaa ka agtahay, gabadha nin baanu siina.
Waryaa.
Haa.
Maaligoo ayniga joogo oogadii ka ciroobay yaad ubadkaa dhashay ari meel ku xeraysan aad u iibinaysa?
Haddayaanu iibina iyadaanu gabadha nin baanu siino guursanaya.
Waryaa.
Haa.
Inta ay jiri doonto iyo arsaaqday cuni doonto iyo anfac aqalkay geli doonto.
Haa.
Intaba dee adiguma haysa.